Doonayaa inaan sawir idinku tuso golaha guurtida Somaliland. Had iyo jeer sheekooyinka marka la soo qaadanayo Burcaa la soo qaadaa, marka reer Burco raalli ha noqdaan. Waxaa la yidhi laba nin baa murmay, dabeedna way kala bixi waayeen. Dadkii hareeraha joogay bay eegeen, dabeedna nin gadh weyn bay arkeen oo keligii meel fadhiya. Dabeedna waxay dhahan, waa ninkaa inoo geey gadhka weyn. Ninkii bay u yimaadeen, waxayna dadkaanu kaa doorannay, maxaa igaga doorateen buu yidhi. Gadhka weyn buu yidhi. Gadhku kaa moodaysaan maaha buu yidhi. Marka waxaan leeyahay horta guurtuu taynu moodayno maaha, guurtidii Sheekh Ibraahim maaha, guurtidii Sheekh Axmed Furre maaha, guurtidii Sheekh Goodaad maaha, guurtidii Cabdiwaraabe maaha, guurtidii Dhugad maaha, waa guurtidii Saleebaan iyo Indho Indho. Waxaanse u sheegaya waa gole dastuuriya guurtidu waxay leeyihiin waajibaad dastuuriya. Waxaan ugu baaqayaa inay waajibkooda dastuurigaa gutaan, xeerkaana ka gutaan. Dastuurku wuxuu xadiday muddada golu haysan karo xeerka, muddadana ay ku dhaqmaan, waajibkoodana ka gutaan haddii aan la yidhaahdo. Anigu shakhsiyan muwaadiniintay taageersan iyo kuwa aanay taageersanayn uma kala aqaano laba muwaadin, waxaan u aqaanaa hal muwaadin oo ay naga dhaxayso tale ka weyn kursi iyo cod. Shacbiga Somaliland waxaan jecelahay inaan la wadaago laba qodob oo kale intaanan soo gunaanadin hadalkayga. Mid waa colaadda cusub ee ka jirta deegaanada hadda Boqdharkayn iyo Qorlugud. Anigu shakhsi ahaan iyo xisbiga Waddaniba mowqifkiisu waa in dagaalka nabad laga horraysiiyo. Sida oo kale waxaan si cad u sheegayaa inaan ka soo hor jeedo in dagaalka loo beddelo mid beelo ka dhaxeeya ama beeluhu isku duulaan. Falalkii ka dhacay Qorlugud ee dad shicib ah waxyeello loogu geystay, xoolana lagu dhacay, iyo weerarkii koowaad ee deegaanka Boqdharkayn lagu qaaday waxay ahaayeen falal liddi ku ah nabadda. Waxay ahaayeen ficillo laga baaqsan karayay. Weli waxaynu joognaa wakhti aynu khasaaraha xakamayn karno. Nabadda beelahaas oo sinaan oo si aan u kala maarmi karayna nabad ka dhalin karaan. Taas ayaan ku baaqayaa, taas ayaa mudan in la taageero. Nabadda ayaa ina wada deeqda dhammaanteed. Cidda nabadda iyadu diidda ee gardarro wadda waa inaynu meel uga soo wada jeedda. Garaad Wiilwaal waxaa laga hayaa rag wax walba ku dayayo, walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye. Inanka deggan Boqdharkayn iyo Kayeelo deggani waa ehel.
Waxaan u sheegayaa inanka jooga Yeyle, haddii uu ku soo duulo Buqdharkayn oo uu dadka jooga laayo magaaladana gubo, waa inuu xisaabta ku darsado dadka jooga Yeylena inaanay badbaadaynin, magaaladuna badbaadayn. Waxaa loo baahan yahay dadka walaalaha ah ee dariska ahi inay nabad ku wada noolaadaan. Dagaal kasta oo dheeraada, dagaalkii labaad ee dunidana ka soo qaado ee 20-ka milyan ku dhinteen, nabadunbaa ka dambaysa. Marka dagaalka intay ku dhiman lahaayeen kumanaan, waxaa fiican inaynu maanta nabadda qaadanno oo kumanaankii dhiman lahaa aynu badbaadinno. Xukuumadda Muuse waxaa saaran mas-uuliyad weyn. Qarannimada ay ummadda Somaliland mas-uulka uga tahayna waxaad mooddaa inay farahooda ka baxayso oo ay sii burburayso. Shacabku ka yeeli maayo. Taariikhduna saamixi mayso inay ilaalinta ammaanka shacabka oo dhan iyo kala ilaalintooda oo ahaa waajib saaran ay mas-uuliyaddaasi ka baxdo. Haddii gudashada mas-uuliyadda meesha ka baxdo oo muwaadiniintu ammaankooda ka webiyaan oo gacantooda adeegsadaan, waxaa caddaan ah in xukuumadda ka mas-uul noqon doonto burburka heerka dowladeed, ciidan iyo sharci, isdhexyaac iyo nidaamka dhexe oo lumaa waxa ka dhasha inaguma cusba oo waayo arag ayaynu nahay. Xukuumadda Kulmiye markay xilkeedii gabtay, looma baahna inay ku dhuumato inay shacbiga tidhaahdo ciidamo madaniyaan taageeraya. Iyadaa ka mas-uula muwaadinka ammaankiisa, ammaanka reerahana iyadaa ka mas-uula. Ugu dambayn, waxaa ku soo gunaanadaya halkan waa kii boqorkuna ka hadlay, mas-uuliyadda xisbiguna way hadleen. Maadaama aanu halkan kaga dhawaaqnay ololihii doorashada isku sidkan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu jaaliyadda ugu baaqaynaa, fariinna u diraynaa dhammaan jaaliyadaha, maadaama aanu halkan ka noqonayno, inay u diyaargaroobaan kaambeynka doorashada madaxtooyada iyo doorashada isku sidkan. Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.